Halkaana kitaabkiibuu ku haystaa Qur-aanka, halkaana xadhiggiibuu ku haystaa. Qur-aankiina uu akhrinaya, dhinacna uu ka dareerinaya, uu akhrinaya. Macallinkii iyo dhowr ardayna geed bay hoos fadhiyaanoo lacagtii ay ururiyeen ayaa jooyada uga buuxday, baabuurta hore ka qaadeen. Markaas yidhi, waa soo gaadhnay, waa kana eega, waabana eega. Markaasuu yidhi, war waxaad ku tiraahdaa macallinka waa wadaadadii tabliiqii oo Ilaahay dartiiba u socdaane way kuu ducaynayaan, xadhigga ka qaad. Markaa buu soo hadla, wuxuu yidhi, ha ka qaadin xadhigga buu yidhi, hee 20,000 baa xalaalay, nooga soo qaad buu yidhi. Haddaanan tarbiyaddii iyo dacwaddii iyo yeedhistii iyo cibaadadii iyo khalwadii iyo dikrigii iyo maaragtaane awqaad aanad samaysan Ilaahay aad la munaajooto. Mu'minku waa inuu wakhti samaystaa, wakhti. Wakhtigaasi waa tacliin, wakhtigaasi waa Qur'aan, wakhtigaasi waa adkaar, wakhtigaasi waa qiyaam, wakhtigaasi waa salaatu duxaa, wakhtigaasi waa dacwad, wakhtigaasi waa ziyaaraad dadka muslimiinta la ziyaaranayo. Haddaanan bologram jadwal haddaanan samaysan, nidaamka wakhtigaagu kaa dayacmayay, ogow.
الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من يأخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن؟ قال أبو هريرة رضي الله عنه: أنا يا رسول الله. فأخذ بيدي وعد خمسا وقال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي baan u mahadnaqaynaa. Kolley majmaciinan halkan fadhiya waxaad u badan tihiin waa arday wax baranaysa. Waxbarashadu, aqoontu waa laba qaybood: midna waa tan maadiga, midna waa tan diiniga weeyaan. Marka la isku wada geeyona waa cilmi, waayo cilmigan maadiga laftigiisu waxa uu soo hoosgalayaa callama alinsaana maa lam yaclam. Waxa uu hoos imanayaa waa aayaddan Qur-aanka. Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala, insaanka Ilaahay baa baray waxaysan garanayn baa Ilaahay baray bini aadanka. Sida innaka Ilaahay jalla wacalaa uu inoo keenay adduunka, uu cimriga inoogu deeqay, kadaalikana cilmigana bini aadanka Ilaahay baa ku deeqa, oo bini aadanka cilmiga Ilaahay baa bara. Waana asbaabta bini aadanku ay ku mutaysteen karaamadda. Markii Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay uu ku amray, Aadam markii la abuuray ee malaa'igta Ilaahay jalla wacalaa uu u sheegay abuurkiisa, uu yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Malaa'igta markii loo sheegay la yidhi, waxaan samaynayaa bashar, bani aadam baan abuurayaa baa Ilaahay yidhi, bashar, insaan. Dabeedna insaankaasi arlada ayaan ku abuurayaayoo anigay iga noqonayaan khulafaa. Oo uu khaliifku waa maxay? Waa qofka sharciga Ilaahay ku dhaqmaaya, waa khaliifatullah. Qofka sharciga Ilaahay jalla wacalaa aanan ku dhaqmayna waxaa la odhanayaa waa khaliifatu shaytaan. Labada khulafo unba adduunka joogta, siraacuna daa'iman labadaabuu ka dhexeeyaa.
Aadam calayhi salaam waxaa lagu sheegay inuu yahay khaliifatullaahi fii ardihi. Marka malaa'igtu waxay yidhaahdeen, yaa rabbi, addoonkanaad samaysanaysid, haddaad u abuuranaysid inuu adiga kuu tasbiixsado oo adiga uu ku garto, uu adiga ku caabudo, uu adiga kuu mahadnaqo, sownaka annaku ku xusayne, ku ammaanayne, ku mahadnaqayna ma? Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan ogahay ayaa jirto ininku aanad ogayn. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Ilaahay jalla wacalaa Nebi Aadam wuxuu ku karaameeyey oo la sheegay inay tahay oqoon. Waxli waxa Ilaahay khalqi abuuray oo dhan magacdooda Nebi Aadan Ilaahay markiiba Ilaahay uu qalbigiisa ku soo dareeriyey, waa la baray. Marka miisadda bini aadanku ay maamuusta iyo karaamada ku yeesheen waxaa kow ka ah bay culimmadu leeyihiin waa cilmiga. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay baa sheegay. Ilaahay casa wajalla kuwiina mu'miniinta ee weliba cilmiga Ilaahay uu siiyey, cilmiga qofka Ilaahay baa siiya, kuwa cilmiga la siiyey, cilmiga waa cilmi sharciga weeyaan. Cilmi waxa weeyaan waa cilmiga Ilaahay ku baraya ee xaqa Rabbiga kugu leeyahay ku baraya, ee xaqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku baraya, ee xaqa labadaada waalid ay kugu leeyihiinna ku baraya, ee xaqa maaragtaane reerkaaga iyo ilmahaagu kugu leeyihiin ku baraya, ee xaqa jaarkaagu kugu leeyihiinna ku baraya, ee xaqa qaraabadaada ku baraya. Kaasaa cilmi la yidhahdaa. Xaqiiqatulcilmi waa kaas. Marka kuwa cilmigana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa qofka uu doonayo Ilaahay cilmiga siiya. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay diinta barashadeeda Ilaahay u furaa. Qofka Ilaahay khayr uu la doono lama odhan lacag baa la siiyaa, aqoonta maadigaa loo furaa lama odhan, dhaqaale iyo adduunyaa la siiyaana lama odhanna. Waxaa la yidhi qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta fahmadeeda Ilaahay u furaa. Wa innamaa ana qaasimun wallaahu yucti buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cilmiga qofka siiyo ku deeqa, aniguna waan qaybiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nebigeenna ku soo degay cilmiga dhanba waa qur'aanka weeyaan. Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximahullah markuu ka warramayo culuumtii Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa uu ka keenay ee la odhan jiray aladyaan alsamaawiya, alkutub alsamaawiya, ee shareecaddeena islaamku ayna amrayso welibana inay waajib tahay in la rumeeyo, waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan inaan rumayno kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Towraad baa ka mida, Injiil baa ka mida, Zabuur baa ka mid ah, Suxufu Ibraahiim baa ka mid ah calayhi asalaam. Waxay yidhahdeen culammada khulaasada waxle wixii kutub Ilaahay samada uu ka keenay khulaasadeedii waa qur'aanka weeyaan. Cilmu alawaliin haddaad doontid, khulaasatu cilmi alawaliin oo dhan waa qur'aanka. Khulaasatu lqur'aanna waxa weeyaan waa suuratu alfaatixa. Khulaasatu suuratu alfaatixana waa labadan aayadood, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yaalla annaku adiga un baanu ku caabudaynaa, isticaano iyo kaalmo hadday noqotona Ilaahow annaku adiga un baan ku weydiisanaynaa. Sidaasaa nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maadaama qur'aanku 23 sana dushooda nebigeenna uu ku soo degay, waxa uu Nebi Maxamed uu leeyahay wallaahu yuctii wa innamaa ana qaasimun buu nebigu yidhi, anuu qaybiyaan ahay oo dadka qur-aanka iyo cilmigan laygu soo dejiyey waan gaadhsiinayaa, waan u sheegsheegayaa buu nebigu yidhi. Laakiin ka cilmiga bixinaya qofka uu doono qalbigiisa dhigaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay qofka uu jecel yahay ama khayr Ilaahay uu la doono, Ilaahay wuxuu siiyaa maaragtaane diinta Ilaahay siiyaa, islaam buu Ilaahay ka dhigaa, islaamnimada Ilaahay qofka uu fahamsiiyaa. Allah ina fahamsiiyo.
Saa darteed cilmigu waa wixii Ilaahay dhinaciisa inooga yimida cilmi la yidhaahdaa. Culumtan maadiga ee zamankan cilmi loo bixiyey waa funuun. Waalfannu maa yafna waalcilmu maa yabqa bay culimmadu yidhahdaan. Waa funuun, waa farsamo bini aadan ay isku geegeeyeen cilmiga maadigu. Waxna uu ku tari, waxna ku tari maayo. Waad aragteen waddankeenna kuwa jaamacadaha maadiga ka baxay dhaweeyay wataan. Maalin dhaweeto mid baa soo qaaday, waa waraystay. Markaa maxaad baratay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi muddo iminka dhowr iyo toban sano ka hor baad noogu timiday buu yidhi Bangaladesh, annagoo jaamacad ku jirno oo engineer handasadaan soo dhigtay buu yidhi, oo arday beri jaamacad ku taalla Dhaaka aad kula hadashay ood ku soo booqatay baan ka mid ahaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi dibloomkii iyo shahaadadaad soo qaadatay mee, sawdigan dhaweeye wata ma? Wuxuu yidhi dhaweeyahanaan ku noolaho, Ilaahay arsaaqadda ii soo dhex mariyey buu yidhi. Cilmiga maadigu waa sidaas, waa la iska bartaa, barashadiisu waa sunne, laguma khasaaro. Laakiin cilmiga isagu khasaaro aan lahayn, adduunkan wax ku tari, qabriga wax ku tari, qiyaamaha wax ku tari, cizu dunya walaakhira aad ku heli, waa cilmiga diiniga sharciga weeyaan. Radiina qismata aljabbaari fiina lana cilmun waliljuhaali maalu, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Raggii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen qismada Ilaahay jalla wacalaa uu noo qaybiye raalli baan ku noqonnay. Oo maxaa Ilaahay qaybiye? Isagaa Ilaahay nolosha qaybiya. Kana faqiir buu ka dhigay, kan khani buu ka dhigay, kan cilmiga maadigu siin, kana cilmiga sharcigu Ilaahay siin. Waxay yidhahdeen markaa raggii wan wanaagsanaa ee suluxada ahaa ee wanaagsanaa, radiinaa qismata aljabbaari fiina, Ilaaha jabbaarka qismada dhexdeeda uu noo qaybiyey raalli baan ku noqonnay bay yidhaahdeen. Lanaa cilmun waliljuhaali maalu, annaka cilmigii baa Ilaahay nagu deequ Ilaahayna siiyey, dadkii juhaladiina xoolihii iyo dhaqaalihii baa Ilaahay siiyey bay yidhahdeen. Cizulmaali yafna can qariib, ninka dhaqaale haysta maanta intaa dhaqaalaha uu leeyahay baa la maamuusi, intuu dhaqaalaha leeyahay baa loo ducayn, intuu dhaqaalaha leeyahay baa loo joogsan oo la dhegaysan, intuu dhaqaalaha haystabaa maaragtaan ayaa loo iman. Laakiin maalinta dhaqaalaha uu ka baaba'o cidba tala weydiin mayso, rihalowda cid weydiin mayso. Laakiin cizu lcilmi baaqin laa yazaal, ciziga iyo karaamada iyo sharafta diinta lagu helo waa baaq, cidna kaa qaadan maysa buu yidhi. Ma zuula cilmigu, ma zuula sharaftiisu. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Ilaahay raalliha ka noqdee, lacagta adigaa ilaaliya, laakiin cilmiga sharcigu isagaa ku ilaaliya. Lacagta adaa ilaalin, lacagta adigaa xisaabin, laakiin cilmigu aduu ku ilaaliyaa. Oo marka qofku Ilaahay uu barto ee diintiisa uu barto, waxa uu cilmigu kaa ilaalinayaa ma taqaanaa? Waxa xun buu cilmigu kaa ilaalinayaa, baatilkuu kaa ilaalinayaa, fasaadkuu kaa ilaalinayaa, saaxiibka xun buu kaa ilaalinayaa, mushtabahaadkuu kaa ilaalinayaa, xaaraantuu kaa ilaalinayaa, qabyaaladdiiyo casabiyadda iyo fadhi kudirirkuu kaa ilaalinayaa. Cilmiga saxdu walaalayaal adiga isagaa ku ilaalinayaba. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Ilahay baa sheegay. Ilaaha raxmaanka addoomihiisa markii la sifaynayey waxaa lagu sifeeyey maragga beenaalaha ma buuxiyaan oo markhaati beenaala ma galaan, oo macnaa cid walba ma isticmaasho, cid walba ma adeegsato weeyaan, cid walba wax kuma shubato. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, meel laqwi iyo qaflad iyo diin la'aani ay ka muuqato marka ay soo maraanna ayakoo maamuusan bay dhaafaan baa la yidhi. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin bay yidhaahdaan. Nabad baa dushiinna ahaatay, kuwaa jaahiliinta la fadhigoodu annagu kuwa u qalma ma nihin bay odhanayaan. Deedna waa iska dhaafayaanoo meel fiican bay fadhiisanayaan. Cilmiga markaa qaayihiisu waa maxay? Cilmiga saxdu waxa weeyaan waa Qur-aanka iyo kitaabka sunnada nabigeenna calayh salaatu wasalaam, kaasaa cilmi la yidhahdaa. Kan kale waa funuun, waa farsamo bini aadan Ilaahay soo dhex mariyey oo laga faa'iidaystay, oo handasadaa ka mid a, oo dhakhtarnimada ka mid a, oo culumtan casriga ayaa ka mid a. Cilmiga laftigiisu Meesha uu ka yimid isaga lafdigiisa marka lagu noqdo, Qur-aanka iyo sunnada unbuu cilmigaasina ka soo baxay, meel kale kama iman. Waa laynoo kala qaadoo laynagu yidhi cilmiga diintuna waa kii islaamka, cilmigan casriguna waxaa laynaga dhaadhiciya waa kii reer galbeedka. May, cilmiga dhanba wuxuu ka yimid qur-aanka iyo sunnadunbaa laga soo dhex istimbaatay. Haaruun Rashiid ayaa waxaa u yimid dhakhtar buu lahaa Romaana, waa nin dhakhtar oo caddaana buu lahaa. Markaa buu ka yidhi: "Ayuha almalik, su'aal baan ku weydiin." Waa maxay su-aashaadu? Wuxuu yidhi: "Qur'aankiinna in badan baan niga dhegaysto, aakhirada iyo qabriga iyo jannada iyo naarta iyo shareecadda iyo cibaadada unbuu ka warramaaye, cilmiga dhakhtarnimada qur-aankiinu kama hadla," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Uu ka hadlay, adaana garanayn," buu yidhi, "maadna weydiisid mar horeba." Aayad barhkeed buu kaga hadlay dhakhtarnimada qur-aanku, aayad barhkeed, xataa aayad dhammaystiran maaha, nisfa alaaya, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, intaa haba dhaafinba, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, saddexdaa kelimadood baa la yidhi u macneeya. Markaasaa loo macneeyey. Waxaa la yidhi: Ilaahay waxau ina leeyahay cuna cunnada cuna, biyahana cabba, walaa tusrifuu, xadkii loogu talagalayna ha dhaafina. Innaku israafka waxaan u naqaanaa ashyaadaan u naqaanaa waxyaabaha kale, laakiin aayaddan waxay sheegaysaa xataa cunnada in lagu israafin markaad wax cunayso. Aayaddii baa loo macneeyey. Markaasuu yidhi: "Waa run, xanuunnada bini aadanka inta u badan ku dhaca 90% meeshay ka yimaadaan waa caloosha, waa cunno cunno laga dulkeeyey, waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyey. Marba haddii aayaddani mawduuca ay ka hadlayso," markaasaa weliba loo sharxay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi qur'aanku haddaa waxba kama tegin," buuhi, "wax walba qur-aanku uu soo koobay." Ka cilmiga maadiga yaqaanana maanta dadkeennu waxay ula baxeen magac aqoonyahan. Ka cilmiga sharciga yaqaanana waxaan u bixinnay wadaad. Maxaan u bixinay? Maxaad u bixiseen? Wadaad maaha, wadaad. Wadaadkii noogu yeedha, qof baa go'e, ha quraamee, kafanka haynoo geliyo, haynoo maydhee. Marka islaan la meherinna Soomaalida wadaadka u yeedhaan, marka qofka la aasaya la kafayana wadaadka u yeedhaan. Ma intii kaloo dhan nolosha waxay kala dheeraadeen wadaadka, way kala dheeraadeen. Waxay laga dhaadhiciyey dadka wadaadka waaqica lama socon karo. Kii Ilaahay ka baqaayay, Alla ka cabsiga lahaa, hadduu waaqican la socon karaynin, ma mujrim iyo munaafiq baa waaqica la socon karaya? Marka waaba daalim, waa mujrime. Aayaddan qur-aankeen haddeertoole aan ku iftitaaxday, inta badan jaamacadaha iyo madaarista, xataa iskuulladan ku arkay, inta dhexday ka soo qaataana isticmaalaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, ma siman yihiin kuwee? Kuwa og iyo kuwa aan ogayn, kuwa garanaya, kuwa aanan garanayn. Intaasaa laga soo qaataa. Laakiin aayaddu ma dhammaystirna, ogow, jumla mufiida ma dhicin weli. Aayadda awalkeeda ka soo bilaaba, bal dhammaystir, maxay ka warramaysaa? Dadka aqoonta yaqaanee aqoon-yahanka ee og wax walba, laba sifa Ilaahay ku sheegay, laba sifo inay leeyihiin, laba sifo. Aman huwa qaanitun aana alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka og ee cilmiga leh iyo dadka caqliga leh, labadaaba aayaddu waxay ku macnaysay. Inta hore culammada ay macnayo dhow weydii. Mid habeenkii taagan oo aayaadka Ilaahay akhriskayga la taagan, oo marna sujuudaaya, marna rukuucaya, yacni habeenka intiisa badan salaataleyl buu u taagan yahay, Ilaahay buu la munaajoonayaa, aayadaha qur-aankuu akhrisanaya. Markuu sarajooga akhriska uu ku daalana, rukuucduu ku nasanaya. Markuu rukuucdu ay ku dheeraatuu ku daalana, sujuudda ayuu ku nasanayaa. Habeenkii maxaa hurdadiisii ka qaaday? Muxuu habeenka hurdada la yaraystay?
Uu sarajoog iyo qur'aan akhriska la badiyey. Laba sifo weeyaan, laba sifo. Yaxdaru alaakhirata, aakhire ayuu ka digtoon yahay, cadaabka aakhiruu ka digtoon yahay, aakhire inuu badbaaduu doonayaa, Ilaahay la kulankiisa u sii sahay qaadanayaa. Wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista Ilaahayna uu rajaynayaa. Oo saacadaha Ilaahay jalla wacalaa samadan adduunyada Ilaahay uu imanayo, kayfiyadda Ilaahay uu ku iman waa kayfiyad Ilaahay jalla wacalaa isaga u taalla, innaka inooma taalla inaan sharaxno. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, uu leeyahay, ayaa waxay weydiisanayaa han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembidhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Kuwa xilligaa habeenkii kacaya saacadahaasay yaqaanaan, saacatulijaaba bay yaqaanaan, saacat alqabuuliya bay yaqaanaan, saacadda Ilaahay jalla wacalaa uu dhawaaqaya bay yaqaanaan. Markaasaa habeenka awalkiisa hadday seexdaan, inta dambe o dhan way kacayaan oo way taagan yihiin. Oo maxay la taagan yihiin? Aakhirana cadaab bay ka baqayaan, dhinacna naxariista Ilaahay jannadana way tamacsan yihiinoo in loo naxariistooo janno la geliyana way rajaynayaan. Kuwa garanaya baa Ilaahay yidhi, cilmiga kuwa leh ee og inay aakhira jirto og iyo kuwaan ogeyn may siman yihiin?
Innamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilaahay yidhi. Waxa waantoobaya waa kuwa caqligale baa Ilaahay yidhi. Fanaxnu dadku maanta waxaad arkaysaa dadkii cilmiga dhabta a yaqaanayna waa wadaad baan u bixinay, waa macallin qur'aan baan u bixinay keliya bas, macallinkii yar ahaa, macallinkii. Kuwa culuum almaadiya soo dhigtayna ee iska daa salaataleyl ay tukadaane xataa salaadda faradka aanan kacaynin oo salaatalfajar jamaca aan la soo tukanayna waxaan u naqaanaa maaragtaane waa aqoon-yahaniin. Oo maxay yaqaanaan? Mid bay maalin yidhahdeen, ninkan waa nin khabiir weeyaan, khabiir waxbuu og yahay. Markaasaan ku yidhi, muxuu og yahay bal sheega. Waxay yidhahdeen 50-ka sane ee soo socda isbeddelka geeska Afrika ku imanayuu ka faalloodaa bay yidhahdeen oo laga waraystaa. Markaasaan ku yidhi, reerkiisu waa sidee? Isaga reerkiisu waa nuucee? Reerkiisu islaantiisu diin ma dhigataa? Ma asturan tahay? Gabdhihiisu ma xijaaban yihiin? Ciyaalkiisu qur-aanka ma bartaan? Aqalkiisa qur-aanka ma lagu akhriyaa? Isagoo qiyaamo leylka ma tukadaa? Masaajidii culammada ma ku xidhan yaho, ma dhegaystaa?
Markaa mid baa yidhi, may wallaahi uma malayno, masaajidda jimcahan baan ku aragnaa un bay yidhahdeen. Ilaahay haynoo naxariisto. Waxaan xasuustaa beri qaaradda North America annagoo joognaba nin Soomaaliya ayaa la noogu sheegay meel tuulo aad u fog. Markaasaan gurigiisii ugu tagnay. Markaasuu yaabay, xaggeed ka timaadeen? Oo dhulkaa baan ka imanay, Jabuuti iyo. Marka maxaa soo doonteen? Waxaan dadkan muslimiinta ee waddankan soo galay baan soo buuqannoo soo siyaaranay. Marka jamaacaddii intii kalena masaajidkaabay joogaane, waxaan rabnaa inaad naga raacdo oo jamaacadda inta kale aad soo salaanto ood iswaraysataan oo dalkiibay ka yimaadeen ay kaaga warramaan. Taa buu markaa isagu xiisaynayay. Dadka qurbaha jooga markaad u tagto, haddaad tidhahdo waan ku wacdina wacdi dhegayso, waxaa laga yaabaa 80% inay kaa baxsadaan. Laakiin markaad tidhahdo waddankii baan ka imanno, warbixin baan kaaga sidnaa, wuu xiisaynayaa waddankii. Una soo raacay. Waa taqaanaa Soomaalidu waa iska qoyso, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Marka dad isaga qaraabo yihiin ayaa niman nala socda bay isgarteen. Markii dambe isagii la waraystay. Waa nin da'diisa lagu qiyaasay, aan ku qiyaasnay 62 jir meelahaas u ahaa. Markaasaa waddankii marka la joogay dowladdii ay jirtayna nin wax yaqaano waa la yaqaano, nin aad tacliinta maadiga u yaqaano buu ahaa. Markaasaa sheekhii bay wada kaftameen oo wuxuu ku yidhi, Sheekh Ismaaciil Ilaahay ha kuu naxariista, wuxuu ku yidhi, waar waddankii beriguu jiray dowladdii nin wax yaqaanaad ahayde,
Aqoontaadii halkan may ka shaqaysaa? May kama shaqaysa buu yidhi. Dee maxaad qabataa buu yidhi. Wuxuu yidhi jaamacad baan iska galay buu yidhi. Waxaan qabtay markaan waayey jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Maxaad barataa buu yidhi. Marka horeba aqoon kuma dhinayni. Wuxuu yidhi xidhiidhka dowladaha deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Markaasuu ku yidhi adiga iyo Ilaahay xiriirka naga dhexeeya ma barataa buu ku yidhi. Markaasuu yaa may jaamacadda aad dhigato xidhiidhka bini aadanka iyo allihii abuuray ka dhexeeya ma lagu dhigaa? Markaasuu yidhi wallahi bilaan laguma dhiga buu yidhi. Oo laguma dhiga haa. Waa hagaag, tacliintan aad baranaysid adigoo dhowr iyo 60 jir ah goormaad ku shaqayn doontaa bal sheeg. Waxaan u aragnaa baa lagu yidhi inaad wakhti lumis ku jirto, wakhti lumis. Haddaad adiga oo dhowr iyo 60 jir ah xidhiidhka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aanad baranaynin, salaadda ma tukataa? Axaddii baan haleelaa oo maskiidka soo gaadhaa buu yidhi, kan inta kaleo dhan maba tukada buu yidhi. Gaaluu ku dhex jiraa, yuhuud buu la deganaa ninku, magaalo tuulaha yuhuuddu ay degan tahay. Wuxuu haddii adiguba aad baran xidhiidhka adiga Ilaahay nii dhexeeya, kuwa jaamacadda kuu dhigaya ee brofeseeraduna aynan oqoonin xidhiidhka ayakii Ilaahay u dhaxeeya, adduunkan iyo aakhira way tacab khasaareen baa lagu yidhi. Kelmadda marka jaamacaddu ay leedahay waxaa laga yaabaa si yaroo basiida inaad u tidhaahdo, laakiin qofku markuu Ilaahay dartii u socdo, dhaqaale uu diin ku bixiyo, danihiisa Ilaahay dartii uga tago, hadalkiisa Ilaahay saamayn buu geliyaa. Waa nala casheeyey ninkii, gaadhi baa markii gaadhigiisu iska qaatay gurigiisiibuu ku noqday. Salaadii fajar isagaa socdaa maskiidka noogu yimid. Wuxuu yidhi waryaada hee, hadalkaad xalay igu tidhaahdeen shalay galabtii waa ka seexan kari waaye buu yidhi. Waan fikiray buu yidhi, waan fikiray, maanoo dhowr iyo 60 jir ah ayaa axad miskiid ka soo haleela. Dareen waxaa igu dhashay buu yidhi, aniguna haddaan sidaa ku dhintay inaan khasaaray, kuwaa jaamacadda noo dhigayna khasaare cad inay ku jiraan baan arkay buu yidhi. Halkiibuu ninkii 10 cisho jaamacaddii ku raacay, alaabtii intuu soo qaatay. Kelmad dadku maanta walaalayaal waxaan u baahannahay inaan dadka innakuna Ilaahay aan kuwa ku xidhan aan noqonno, dadkana Ilaahay aan ku xidhno. Waxaan wax u baranayno waa intaas weeyaan. Adiguna Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh. Saddexdan baa diinteenna markay culammadu ay fasireen suuratu alcasri, alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima. Laba waa wasiilo weeyaan, dacwadda iyo tacliinta waa wasiilo, ghaayuhu waa cibaadada weeyaan. Maxaan dadka xagga Ilaahay aan ugu yeeraynaa? Waa in dadku ay cibaadaystaan, waa in dadku ay tukadaan, waa in dadku Ilaahay ku xidhmaan, waa in dadku Ilaahay raalli geliyaan. Maxaan wax u baranaynaa? Waxaan wax u baranaynaa innakuna inaan cibaadadeenna aan saxno, dadkana aan idhaahno warkaalo Ilaahay sidan u caabuda. Labadaasi dacwadda iyo tacliinta bay culimmadu leeyihiin waa wasiilo. Ghaayuhu waxa weeyaan waa cibaadadii. Waata Ilaahay uu nebiyada uu ku ammaanay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayay waxaa lagu ammaanay inuu yahay addoon Ilaahay. Cabdiyad baa nebiga lagu ammaanay, alcubuudiya. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa la yidhi, addoonkiisii. Inamaa ana Cabdullaahi warasuuluhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakulu kamaa yaakulu alcabdu wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu buu nebigu yidhi. Markii la yidhi xeedhii nebigu cuntada uu ku cunaayey ee la odhan jiray algharaa, afar nin baa xeedhan soo qaadi jirtay baa la yidhi. Markaasaa nebiga loo keeni jiray maskiidka dhexdeeda isagoo fadhiya. Markaabaa dadka musaafiriinta iyo dadka ahlu sufaha iyo martida maskiidka nebiga joogta intay ku soo ururaan ayay nebiga xeedha ayay nebiga gacanta la gelin jireen. Isagana nebigu gacanta intuu ku bilaaba bisanka ugu bilaabi jiray. Markaa buu odhan jiray kuluu min xaafiyatayha wadaruu wadacuu dirwataha yubaarak lakum fiiha buu nebigu odhan jiray. Xeedha hareeraha ka qaadqaata cuntada, Baarkeegana ha ka taabanina buu nebigu odhan jiray, bisinkana u qabta, Ilaahay baa nii barakayne. Maalin maalmaha ka mida markay dadkii xeedhi ay ku soo buuqeen ayuu nebigu kadaloob buu ku fadhiistay, kadaloob. Markaa nin reer baadiya nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ma sidaa addoommahaad u fadhiisanaysaa maanta, waa sidee? Wuxuu yidhi, aniga ayaa iga addoonnimo mudan buu ku yidhi. Ina allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nebigu yidhi. Aniga Rabbigay wuxuu iga yeelay addoon deeqsiyo oo deeqsinimo badan, Ilaahay jalla wacalaa igama yeelin buu yidhi mid jabbaara oo kibir badan oo dabeecad qallafsanna Ilaahay aniga igama dhigin buu yidhi. Marka addoonnimadu waa maqsuudka dhan ee Qur-aanka loo soo dejiyey, ee nebiga loo soo diray, ee kutubta Ilaahay u soo dejiyey, ee shareecadda dhan loo baranayo. Waa maxay? Waa inaan noqonno addoommo Ilaahay oo ku caabuda maaragtaana Ilaahay calaa cilmin. Ciisa bnu Maryam calayhi salaam markuu hadlay, uu yaraan ku hadlay Albatuul. Maryam Albatuul macnaheegu waa maxay? Maryam, Maryamadii Ilaahay taacaddiisa u go'day. Inta haweenkuna ha maqlaan iyakuna. Maryam Qur-aanka haddaad ka maqasheen suuratu Muxamed, suuratu Ibraahim, suuratu Nuux, suuratu Huud, suuratu Yuunus, suuratu Yuusuf, kadalika Qur-aanka suuratu Maryamana waa lagu sheegay. Qur-aanka waan ku haynaa suuratu Nisaa, laakiin suuratu Rijaal Qur-aanka kuma hayno. Ahamiyadda shareecaddu haweenka ay u yeeshay suurad dhanba loogu magac daray suuratu Nisaa. Marka Maryama gabadh cafiifada bay ahayd oo dhowrsoon, awliyada Ilaahay jalla wacalaa uu maamuusu Ilaahay karaameeyey. Waa iyadiyo Luqmaan baa Qur-aanka lagu sheegay magacooga bay culimmadu yidhahdaan. Xataa Khidar calayhi salaam culammadu waxay ku sheegaan inuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa, laakiin magaciisa Qur-aanka laguma sheegin. Laakiin Luqmaanna Qur-aanka waa lagu sheegay, Maryamana Qur-aanka waa lagu sheegay. Labadaa midna nebi maahayn baa la yidhi, labaduba dad wanaagsan oo sulxaaya bay ahaayeen. Haddii awliyadana magacdooda laga soo qaada Luqmaan oo Qur-aanka lagu sheegay, gabdhaha awliyaadka Ilaahay jalla wacalaa u dhowaa ee saalixaadka cafiifaadkana Maryamaa ka mid ahayd oo Qur-aanka magaceeda waa lagu sheegay. Iyadaa markaa Nebi Ciise Ilaahay ka soo dhex saaray caloosheeda, iyadoo inan ah oo meesha ay ku caabudaysay aanan ka bixin. Karaamaadkeega Qur-aanka waxaa lagaga sheegay, ma taqaanaan? Bilaa asbaab baa Ilaahay cunnada ugu keenayay mixraabkeega, mixraab halka ay ku cibaadaysanayso, ayadoo aanan ka kicin ayaa cunnada ahlaljannadu jannada taalla, khudaarta samada ayaa Ilaahay uga keenaya, khudrawaata iyo fawaakihda. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Maaha mar keliya, kulamaa waxay faa'iidaynaysaa waa intaasoo jeer buu Nebi Zakariye mar kastuu albaabka faro uu soo galaba wuxuu arkaa Maryamo oo fawaakih magaalada aanan xilligaa oolin oo xilligaa aanan waddankaba aanan ka soo go'in beeraha ayadoo haysato halkeeda ku cunaysa buu arkaa. Markaasuu weydiiyey, annaa laki haada, halkay kaaga timid oo xaggay kaaga ahaatay? Waxay tidhi, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa iiga timiday. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay jalla wacalaa arsaaqadda qaarna sabab baa Ilaahay ku siiyaa, qaarna asbaab la'aan baa Ilaahay arsaaqadda uu ku deeqaabay tidhi. Darsi baa la baraya markaa gabadhaasi, waa darsi halkaasaa looga bilaabay. Bilaa sabab ayaa fawaakih lagu siiyey, soo ma aha? Waxaa ka dambayni doontaa ilmaa lagu siini doonaa, bilaa sabab baa lagugu siini doonaa, bilaa sabab. Cashar baa lasii tusay, ku cibro qaado weeyaan Maryamay. Tan way kuu bilaabantay, waa la tusay khudrad dalka xilliga aanan ka soo goyn beeraha ayaa samada looga keenaya haysanaysay. Yaa fawaakih ashitaa,
Wajadta cindahaa fi sayf baa layidhi, ayay helaysay, agteeday ka helaysay fawaakihda sayfkana, jilaalkii bay helaysay. Waa maxay? Waa dars wax ku qaada weeyaan. Ilaa markii dambe Jibriil intoo loo soo diray ayaa Ilaahay waxa uu ku deeqay maaragtaane Nebi Ciise calayhi salaam. Idan Ciisa bnu Maryam markay dhashay u hadlay, muxuu ku hadlay? Muxuu ku hadlay? Muxuu yidhi? Qaala innii Cabdullah. Warkaagan addoonka Ilaahay haddii lagaa yidhahdo iminka waad xanaaqi. Warkaagan addoonka Ilaahay maxaad u jeeddaa? War muxuu magacayga igu yeedhi waaye baad odhan. Yaa sheekh, addoonnimadu waa maqaamka ugu sarraysa bini aadan ay gaadhaan. Innii Cabdullah, anuu addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Idan addoonnimadu waa maqaam la doonayo in lagu gaadho dacwadda iyo tacliinta. Cilmiga waxaa lagu gaadhaa waa addoonnimo, addoonnimo saxa. Dacwaddana dadka waxaa loogu yeedhayaa inay dadku noqdaan addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Waad arkayseen yarkii qaariga haddeer qur-aanka inoo akhriyey, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii aayaduhu inagu akhriyey waa aayadaha ku yaalla suuratu Aala Cimraan. Aayadna waxay sheegaysaa dacwadda in daa'ifo ummadda Nebi Maxamed laga helo shaqadeedu keliya ay tahay dacwad. Aayadna waxay sheegaysaa ummaddan maamuusta iyo karaamadda ay heshay waxay ku heshay waa khayr faridda ummadda khayrka la farayo. Waa miisadda Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ku doortay. Haddii ummaddan la yidhi waxaad ku ammaanan tihiin khayrka inaad isfartaan, xumahana aad iska reebtaan, awlaa ninka ardayga ee maanta diin baranaya ee jaamacaadkeennan islaamiga dhiganaya, awlaa isagaa laga rabaa markaa dacwadda inuu ka shaqeeyo. Dacwaddiiyo tacliintu ma kala hadhaan, way wada socdaan. Zamankeennan innakaa kala reebnay. Maxaan u kala reebnay? Liqillati fahmina baan u kala reebnay. Walaakiin cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninka saxaabigu markuu soo islaamo uu muddo yar nebiga agtiisa uu joogo ayuu odhan jiray: ibcathnii ilaa qawmi yaa rasuulallah, tolkay anaa kaaga filanoo diinta gaadhsiine, aniga ii dar buu odhan jiray. Arsilnii ilaa qawmi. Abi Umaama hadalkaa yidhi, Tufayl binu Camr Dawsi baa yidhi, Dimaad allaha raalli ka noqdee markuu yidhi ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, yaa rasuul Allah, gacanta ii soo fiiq buu ku yidhi oo ii dhiib gacantaada, waxaan kugula ballamayaa inaan diinta islaamka aan soo gale. Waxau nebigu ku yidhi wa calaa qowmika yaa Dimaad, ballanka waxaad ku daraysaa tolkaadana diinta inaad gaadhsiin, ballanta iigu dar buu ku yidhi. Xadiiskuna fi sunan buu ku yaallaa, fii musnad Imaam Axmed ka eeg, Tirmidiga ka eeg, Muslimka ka eeg. Tolka inaad iyakana diinta gaadhsiini ballanka iigu dar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jariir binu Cabdullaahi Albajali waa kii lahaa saddex shay baa Nebi Maxamed kula ballamay aniguna: calaa iqaami asalaa, salaadda inaan oogo, wa iitaa'i zakaa, zakadana inaan dhiibo, wanusxi likulli muslim, qof kasta oo muslimana inaan u nasteexayo on u khayr miiro. Naseexada ma taqaanaan? Khayr miirista qofka walaalka. Xadiiska asxaabtu, innagu xadiis markaan aan sheegayno luqadeennaan ku macnaynaa, afkeenna hooyaan ku macnaynaa, laakiin saxaabadu xadiiska markay macnaynayaan camal bay ku macnaynayeen, camalfal bay ku macnaynayeen. Suuquu tegey, nin wuxuu arkay markaa fardo iibinaya, faras. Marka faraskii buu yidhi waa imisa? Waa intaas. Ma inta, maya inta iga qaad, maya inta. Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu siiyey, faraskii buu ka qaatay, uu kaxaystay, uu soo noqday. Wuxuu yidhi waryaa hee, 200 buu soo saaro, hoo 200 ku darsa buu yidhi. Waa maxay buu yidhi? Wuxuu yidhi farasku 200 uu ka qiimo badan yahee, 200 anaa kugu dara, iska qaada buu ka yidhi. Uu socday, haddana in yar buu ka maqnaa, uu sii dheeraaday, uu soo noqday.
War faraskan horta maadaa le buu yidhi. Ha, anigaa le buu yidhi. Malaha iibkaa kaa qaldan. Maygama qaldana buu yidhi. Farasku 400 uu ka badan yahay, uu ka qiimo badan yahe, hoo labada boqolna ku darsa buu yidhi. Nin lacag la siinaya muu diidi? War muu diidi? Uu ka qaatay. Haddana uu la socday. Markaa buu yidhi, war ma xisaabta aad garanayn buu ku yidhi, ma xisaabtaa kaa qaldan? May adeer, xisaabtu igama qaldano. Faraska 200 baan ku iibinaya, waana ku heshiinee, lacagtan aad igu wadda maxay tahay? Markaasuu yidhi, adeer may waanad garanayn malaha faraske, qiimaha faraskanaad garanayne, farasku uu ka qiimo badan yahay 600, labada boqolla ku darsa buu yidhi. Suuqeenna taa ma ka dhacaysaa maanta Hargeysa? War ma ka dhici? Ma ka suurtagal? Lan alla ka cabsigii baa yaraaday. Wanusxi likulli muslim, sidanay asxaabtu xadiiska u fahmeen iyaku inay camal ku macneeyaan xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, camal inay ku macneeyaan. Innagu maasha Allah hadal baan ku macnaynaa, Allah inuu dembi dhaafo. Fa walaalayaal, waxaan wax u baranaynaa bay culimmadu leeyihiin waa inay diintu kashkeeniya laabteenna ka muuqato. Laysa alcilmu maa xufid walaakin inama alcilmu maa nafac bay yidhahdeen culimmadu. Cilmigu wixii la xifdiye la weeleeyo maaha. Cilmigu baa la yidhi waa inta lagaga camal falee unbaa wax ku tari bay culimmadu leeyihiin. Cilmigu waa ka adiga wax ku tara, waad ka aad adigu aad ku dhaqanto. Imaam Axmed binu Xambal radia allaahu canhu raximahullah, imaam Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ardaydiisa intuu marmar soo kaxeeyo ayuu u iman jiray nin caabid oo zaahid ahaayoo la odhan jiray Macruuf Alkarkhi. Markaasuu ninkaasina nin waacida buu ahaayoo aad u mawcido fiican oo zaahida oo dadka Ilaahay iyo aakhirada iyo jannada iyo alaabahaasuu aad uga hadli jiray, iyo zuhdiga iyo kutubu riqaaq buu aad uga hadli jiray. Markaabay sheekhay ardayduba way dhegaystaan. Maalin maalmaha ka mida ardaydii waxay ku yidhahdeen, Sheekh Axmed, imaamuna Imaam Axmed waa imaam Ahlusunna Waljamaaca, waana culamaa ulxadiis buu ka mid ahaa. Waxay yidhahdeen, ninkan xaad nagala doontaa? Adaa ka cilmi badane, annagu cilmi baan soo doonanay, cilmilxadiidka nabar. Markaa buu odhan jiray, waa ka cilmi badannahay sheekha aan u tegayno, laakiin uu naga cibaado badan yahay buu yidhi. Maqsuudka cilmiguna buu yidhi waxa weeyaan buu yidhi halka uu gaadhay baa la rabaa inaan ku gaadhna buu yidhi maqsuudka cilmigu. Wahal ilmaqsuudu min alcilmi ilaa maa wasala ilayhi almacruuf buu ku yidhi. Cilmiga dhan een baranayno miyaa loo bartaa wax kale buu yidhi hee, ilaa maqaamka ninka uu ka gaadhay cibaadada in lagaga gaadho mooyaane. Dardaarankiisii markuu dhimanayana ardaydu waxay ku yidhahdeen, nala dardaaranoo ayaad nagaga tegaysaayoo nagu ogaataa. Wuxuu yidhi, Macruuf Alkarkhi xalaqaadkiisa dhegaysta uu ka soo faa'iidaystay buu ku yidhi, mogaanina halkaas. Waa maxay walaalayaal? Waa tarbiyadda. Haddaan innagu maanta walaal aan wax baranno oo tarbiyaddii iyo taskiyaddii aynan la soconin, waxbarashadeenna faa'iidadeedu markaa way yaraanaysaa. Markaas in badan anoo cilmiga iyo culummada iyo ardayda aanan dhaliilaynin, jaamacaadka dacwaddu waan soconnaa, moogtahay, mar walba waa iska soconnaayo kolba tuulaan tagnaa. Waxaad arkaysaa kharaa'ib wa cajaa'ib. Waa dhaweyto Xamar aan joogay baan qisad meel ka sheegay. Xumaanna uma sheegin anigu, laakiin waxaan u sheegay lilcibra. Dhowr iyo sagaashankii aniga Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, ayaa ka degnay Ballidoogle. Xamar garoonkeygu markaa garoonka diyaaradu uma shaqaynayn, halkaasaan markaa ka degnay. Waa meel 90 kilomitr Xamar u jirta. Marka la soo socdo intaasoo isbaaraa la soo maraa. Isbaaradu waa control checkpoint. Marka nin axbaabta ka mid ahaayoo lanoo soo diro gaadhiga nagu qaadayaa yidhi, isbaarooyinkii aad taqaaneen kontarool walba marka la maray lacag baa la iska dhiibaa oo dadka jooga waa mooryaan. Waxaa ku soo biirtay buu yidhi isbaarooyinkii aad taqaaneen isbaaradii macallin qur-aanka. Waan yaabnay. Macallin ha macallin iyo xertiisii iyaguna dariiqa xadhig bay ku xidheen, qori bay la taagan yihiin, baabuurta dariiqa maraysa lacag ka qaadaan. Taasaa ku soo biirtay. Waxaanan inigu sheegaynaa buu yidhi inaad ka murugootaan.
Ood ogaataan ummaddani inay dacwad u baahan tahay. Ummaddani maanta saan u soconay waaba soo gaadhnayba. Xadhigga waxaa haya arday, halkaana qorigiibuu ku haystaa, halkaana kitaabkiibuu ku haystaa qur-aanka, halkaana xadhiggiibuu ku haystaa. Qur-aankiina uu akhrinaya, dhinacna uu ka dareerinaya, uu akhrinaya. Macallinkii iyo dhowr ardayna geed bay hoos fadhiyaanoo lacagtii ay ururiyeen ayaa jooyada uga buuxday, baabuurta hore ka qaadeen.
Markaas yidhi, waa soo gaadhnay, waa kana eega, waabana eega. Markaasuu yidhi, war waxaad ku tiraahdaa macallinka waa wadaadadii tabliiqii oo Ilaahay dartiiba u socdaane way kuu ducaynayaan, xadhigga ka qaad. Markaabuu soo hadla, wuxuu yidhi, ha ka qaadin xadhigga buu yidhi, hee 20,000 baa xalaalay, nooga soo qaad buu yidhi. Waa macallin iyo xertiisii. Maxaa ka maqan dadkaa? Bal sheeg yaa sheekh, maxaa ka maqan bay kula tahay? Qur-aanku muu farayaa waxaanuu samaynayo? Hee, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuun maxay an tuqatacuu aydiyahum, soo mahayn aayaddu ku taala suuratu tawba? Mooryaanta jidgooyada dadka u samaysanaysa sharcigu muxuu ka qabaa? In isweydaar gacantiga lug loo gooyo. Laakiin aawa iimaankii, Alla kacabsigii? Saa darteed igama aan dhaleecaynaan qur-aanka dhaleecaynaya culummadae, laakiin waaqica haddaanan tarbiyaddii iyo dacwaddii iyo yeedhistii iyo cibaadadii iyo khalwadii iyo dikrigii iyo maaragtaane awqaad aanad samaysan Ilaahay aad la munaajooto. Mu'minku waa inuu wakhti samaystaa. Wakhtigaasi waa tacliin, wakhtigaasi waa qur'aan, wakhtigaasi waa adkaar, wakhtigaasi waa qiyaam, wakhtigaasi waa salaatu duxaa, wakhtigaasi waa dacwad, wakhtigaasi waa ziyaaraad dadka muslimiinta la ziyaaranayo. Haddaanan bologram jadwal haddaanan samaysan, nidaamka wakhtigaagu kaa dayacmayay, ogow. Ilaa marka dambe waxaa soo bixi doonta keenna diinta dhiganaya, laanna jaamacaddan alxamdulilah diinta ayaa haaliba oo lagu dhigaa saan maqlay. Cilmigii maadigiina waa laynii dhexgeliyey. Waa inay ka duwanaata ardayda jaamacadaha diiniga dhiganaya ardayga jaamacadda maadiga dhiganaya. Waa inaad ka duwanaatid, inaad la mid noqotid maaha, waa inaad ka socnaatid mujtamaca. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamac wuxuu ummadda uu caalamka ku soo kordhiyey bedelan oo la bedelo, isagaa bedelay saxaabada rasuulku, ayakuna wax bedelayo caalamka saamaynaya. Waar muslimku qofka la saameeyo maaha. Maanta mujtamaceenna waa la saameeyey, dhaqanka reer galbeedka ina saameeyey. Magaalooyinkeenna reer galbeed ma joogaan, laakiin shaashadaa yaree aan ka daawanayno ayaa gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenni maanta bedelay ku daydeen. Ayadoo gaala inoo iman baaban gaala raac loo batay maante, hadday gaalayna dhex iman lahayd ka warrama. Iyadoo kuu imanba gaalo, haddii gaalo lagugu soo furi lahaa ka warran. Shaashadaa yareen ka aragnay baan ku bedelayna maanta oo mujtamaceennii bedelmay oo gabdhaheennii bedelmeen oo dhallinyaradii inta u badan ay dhinac kale u socdaan. Haddii gaalo lagu dhex keeni lahaa seedii noqon lahayd? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna caalamka wuxuu ku soo kordhiyey mujtamac meeshay tagaan iyo ka lagu daydo iyo ku cid aanan ku dayan, meeshay tagaan iyo ku bedila oo iyaka aanan la bedelin, mujtamac wax saamaynaya oo iyaka aan la saamaynayn. Diinta saxaabadu caqiiday u qaateen, Soomaaliduna diinta caaday u qaadatay. Caado waa ku dhalana diinta islaamka, waa caado. Islaamnimada maanta Soomaalidu haysato waa caado, cibaado uma haysato. Caqiidana Soomaalidu diinta umay qaadana, waa caado. Caadaan u qaadanay, waa ku dhalannay un. Aabbahay baa muslim ahaa, hooyaday baa muslimad ahayd, 100% muslim baan nahay. War 100% muslim waa tahe, 100% runta ma sheegtaa? War 100% muslim waa tahe, 100% ma tukanaa? War 100% muslim baa tahe, 100% gabdheennu ma asturan yihiin? War 100% muslim baa tahee, 100% diin in lagugu dhaqo lagugu xakumo diyaar ma u tahay? Uma tihidde. Diin dadku inay ku dhaqmaan diyaar uma ah maanta, in lagu xakumona diyaar uma ah. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal inaan u kacno dadaalka diinta oo Aanan ku dayn dadaalka diinta jamaacadada iyo culummada, aan ku dayne dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, kulligeen, haweenkeenna, raggeenna, waa inaan diinta dadaalkeyga aanu kacnuun isku taagno. Oo sidaa haddeer walaalkeen uu sheegaayey, annagu ardaydu markay wax dhiganayaan lama mashquuliyo, waayo waxbarashadu waa min addiin weeyaan. Dadka iyo dalkaad wax u baranaysaan, laakiin haddana firaaq markaad haysataan in dhallinyaradu ay markaska yimaadaan oo jamaacaadka la baxaan oo Ilaahay dartii naftooda intay u baxiyaan soo tarbiyadeeyaan. Wallaahi bilaahidaas galabtada markaska salaaddii duhur ka hor ayaa ninbaa xaggaa dambey taabtay anoo Qur-aan akhrisanaya. Waa nin dhallinyaro ah, laakiin subxaan Allah, 3 jeer oo keliya buu igu yidhi, 3 cishaan baxay, maantana 40kii baa soo baxay buu yidhi. Wejigiisa haddaad aragtid waxaad odhanaysaa meel ka nool wejigiisu ma leh, dakharada ku yaalla. Wuxuu yidhi dhallinyartii dayacnayd ayaan ahay buu yidhi, Ilaahay baa iga soo dhex saaray buu yidhi. Jamaaca ii timiday 3 cishe, hadalkaa markuu leeyahy lilmaa ka daadanaysa, anigiibu iga oysiin gaadhay. Wuxuu yidhi 3 jeer baan 3 cisho baxay buu yidhi, waxaa khayra iga muuqday buu yidhi, waa muddadaa yarin dacwadda aan ku jiro, haddana 40kii baan baxayaaye halkii aan ka soo baxay inaanan dib ugu noqon iisu Ilaahay ii weydii buu igu yidhi. Walaalayaal, maanta gurmad baan u baahanay, gurmad diineed. Marka Allah ina barakeeyo, firaaqa ka faa'iidaysta. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga aad wax baranaysaana barashada noogu dadaala, oo ardaydiinaas jaamacadda dhiganaysa dee mujtamaca ka socnaada, wiilal iyo gabdhaba. Waana khayr badanna waa nigu tuhmaynaa, dadaalka kordhiya. Habeenka jimcahana markaska insha Allah kaalaya ka soo qayb gala. Intaasaan anugu kusoo gabagabayn. Wixii wanaag iyo khayr Ilaahay isoo dhex mariyana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii gafaf iyo zallatu lisaan iga dhacayna waa aniga xaggayga, Allah inoo dembi dhaafo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay fadiilatu sheekh, Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo. Waxaan islaa dee 40 baa laynooga bilaabayaye, habeenka jimcaha masaajidka hala yimaado baa la yidhi, habeenka fikrudiinke mustaciidiin ma nahay? Mustaciidiin insha Allah billahi kariim. Waxay noo soo gebagabayn doonaa sheekha masaajidka, laakiin waxaan jecelahay runtii inaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqo sheekheenna. Runtii sheekh, ardayda jaamacadda dhigataa kuliyado badan bay isugu jiraan. Dacwadda iyo diinta iyo inay qur-aankii.